Waayahay, markan waxaan arkaynaa insha Allah sida loo soo geliyo, sida sawir loo soo geliyo. Marka waxaan leeyahay h1, waa heading one aan ka wado. Kadib waxaan leeyahay images. Images markaa dhaho kadib, markii HTML ka sawir lasoo gelinayo, tags img ayaa lagu soo geliyaa. Marka img tag equal aa leeyahay src ga. Marka meeshaan waxaa la gelinaya sawirkaas meesha uu yaalo. Dabcan hadduu sawirka computer kugu jiro, dabcan meesha aad gelinaysaa faylkiisa, tusaale ahaan oo kale, ama hadduu isla pagekan ku dhex, maxay ahaydee, isla folderkan uu kugu jiro, meeshaana ku seegaysaa. Tusaale ahaan oo kale, hadduu images folder ku jiro, waxaa leedahay images slash sawirka magaciisa .jpg. Hase ahaatee horta markaa saan wax local ah gudaha uu sameynaysa, waxaa waajib ah sawirkaada iyo, maxay ahayd, pagekaada isku folder inay ku jiraan si aa usoo access garsa. Anaga balse ma rabna wax inta noogu yaalo, waayo hadda inta wax sawir ma iigu diyaarsano. Waxaan soo gashanaa inta URL oo sawir laga helo ma soo gashi kartaa. Marka waxaa leeyahay Google tab cusub fura, waxaan leeyahay pixabay.com. Pixabay.com waa meel ay ku guran yihiin sawiro badan oo free ah. Marka meeshaana marka hal sawir aan kasoo qaadanayo URL kiisa, kadib waxaan ku paste gareynaa meeshaan oo src ga meeshaan aan dhigaa. Tusaale ahaan oo kale, waxa ay dhahdaa bird oo kale, macnaha sawir shimbiro kale yiraahdo macnaha. So marka hadda bird aa dhahay, bird marka wuxuu sameynaa marka wax alla wixii oo sawir oo uu hayay oo ku saabsan bird ama ahaay ayuu soo taxaa macnaha. Waa kana, soo ma jeedin? Marka hadda sawirkan oo kale haddaan soo qaadano, oo kingfisherkan haddaan soo qaadano, waxaa leedahay right click aa leedahay. Right click markaa dhahday kadib, waxaa leedahay copy image address. Copy image address markaan addresskiisa wadnaa, meeshaan src ay ku qoran tahay, meeshaan ku paste gareynaya macnaha. Dabcan sawirka marka la keenayo img-giisa intaan self closing waayo oo waxba inuu xir u baahna. Hadda intaan haddaa aan save aan dhaho oo u laabto pagekeyga, aan u laabto, aan kadib aan refresh aan dhaho, waxaa arkaynaa sawirka aan soo gelin waa kana. So marka dhowr attributes uu leeyahay, attributeskiisa arkaynaa insha Allah. Attributes waxaan kusoo sheegnay tagga waxyaabaha la dhexgelinaya, soo maha? Attributes koowaad waxaan leenahay marka alt. Alt waxay sameysaa sawirka ay description siisaa macnaha. Marka tusaale ahaan kan oo kale waxaan leeyahay "This is the bird" ama "This is the image of bird." So marka alt faa'iidadeedu waxay tahay markii la joogo SEO ga, Google search engine, markuu Google ku raadinayo macnaha in uu sawirkaas soo qabto, waayo Google-ka dabcan markuu wax raadinayo sawir badan ama soo qabanayo oo wuxuu soo qabanaya text. Marka hadduu marka sawirka uu alt saaran yahay, textiga alt uu saaran yahay oo wax ku qoran yahay, dabcan magacaada waa soo aqrisan. Markaas waxaa ku arkaysaa website-kaada sawirka saaran in Google-ka laga helayo macnaha. Marka alt faa'iidadaasay leedahay. Marka attributeska alt waa isla attribute kale uu leeyahay waxaa waaye width, macnaha balac. So marka haddaan dhahno widthkiisa oo kale 420, heightgana aan dhahno 300. Hadda haddaan save dhahno, aan u laabano, waxaan arkaynaa widthkiisa iyo heightgiisa inay is yaraadeen. Waa kana, soo maha? Marka hadda waa kana, sawirka waa soo gashtay, balse waxaan sameyn karaa macnaha in aan sawirkan linki aan gashto macnaha. Okay, inaan linki aan gashto oo sawirkan linki gasho. So markaa linki gashanayo, keliya linkiga daalikan soo marnay casharada hore, keliya tag img waxaa ka hormarinaysaa a, macnaha a tag a href aa leedahay. Marka meeshaas waxaa a href meesha marka waxaa gelinaysaa URL ka oo rabo inuu sawirka marka keliga lasii aado. Isla sawirka la igelin, URL kale ha iigeynin. Save dheh. So marka meeshaan a-daa ka xiraysaa macnaha, intana tag a ka xiraa. Marka hadda refresh aad dhaho, dabcan sawirka linki oo yeeshto waa kana, oo linkiga hadaa ku dhufto isla pageka ku furmaa. Marka isla pageka inuu ku furmo ma rabi, inuu window cusub igeeyaa rabaa, ama waxa een cusub inoo furto, window cusub inoo furto. Keliya meeshaan oo a-dan ay ku qoran tahay waxaan leeyahay Target aa leeyahay, macnaha attribute kasta siinaa, target attribute aa leeyahay. Dabcan target equal aa leeyahay. Target equal markaa dhaha underscore blank target, kadib save aa leeyahay. Hadda haddii aan pagekeen haddaan u laabano, dabcan aan refresh aan dhahno, hadda haddaan ku dhufto, window cusub oo furmaa. So marka sawir basicgiisa waa intaas, qaabkaasaa lasoo geliyaa, width iyo heightgana qaabkaasaa loo siiyaa.